وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxyaabaha runtii bisha tan looga faa'iideynaya waxaa ka mid a suxbat alakhyaar, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo. Waxay tahay inaad doorato ikhtiyaar qof wanaagsan oo saaxiib wanaagsan inaad doorato, maxaa yeelay qofkaad dooranayso hadigiisa iyo dariiqiisaad ku sugan tahay. Waa kii ninkii shaacirka lahaa: "Can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi, fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii." Qofka haddaad doonaysa, buu yidhi, inaad ogaato ood wax ka ogaato, waxba ha weydiin, laakiin waxaad warsataa ayay saaxiibba yihiin. Qof kasta cidda uu dhiggiisa ula socdo ayuubu ku daydaa. Marka haddii ninka ula socdaa nin wanaagsan, isna waa nin wanaagsan. Ninka ula socda hadduu yahay nin xun, isna waa nin xun. Wax baadhitaan kaleba ha gelinba, waa wax jira weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan oo Imaamu Tirmidi Xasan ka dhigaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu leeyahay dhaqanka saaxiibkii, ha iska eega buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mid idinka idinka mid a ciduu la saaxiibayo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mishiinka iska mariyo, haddii uu yahay qof aan hagaagsanayn iskaga hadh. Haddaad aragto qof saalixoo wanaagsan oo wax manfaco kuwa adduunya aakhiraba kuu jiidayana, u faraaday. Culimmaduna waxay yidhahdaan: "Laa tukhaali ilaa man radiita diinah wa amaanatah." Ha la saaxiibinoo ha dhex gelin qof aad raalli ku noqotay diintiisa iyo ammaanadiisa mooyaane. Qofka caynkaasoo kale unbaad la saaxiibi kartaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sawiray saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Laba sawir buu nebigu ka sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka muttafaqa ah Imaamu Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saarayaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu ljaliisi asaalix wasawi ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir." Waxay la mihaaliyiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka raacaya, la fadhiisanaya, la saaxiibaya qof wanaagsan iyo kala saaxiibaya qof xun, waxay u kala yihiin qof cadara ah iyo qof maaragtay wax buufiya oo maaragtay midyaha iyo waxaan lagu buufiya, maaragtay naafiqilkiir. Kaa hore baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inuu mid ku siiyaa laga yaabaa, inuu kaa iibiyana waa suurtagal, inaan waxba ku siiyo waxna kuu hadiyey, laakiin ur wanaagsan meesha intaad joogta aad kala tagtana waa suurtagal. Ka xun buu nebigu uhi naafixulkiirku ama saaxiibka xuni waxaa laga yaabaa naafiqulkiir oo kale weeyaane inaad ka hesho baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalam. Waxaad ka helaysaa urqadh, maaragta ur aana wanaagsanayn ama dharku kaa gubaya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ta wixii uu buufinayay markaad ag fadhiisato ama riix qaansiirkii iyo wixii la shidayay wixii baa sanka kaa gelaya, ama dee dabkii jacjaclahaabaa maryihii kaa gubaya. Marka qofka saaxiibka xun waa saasoo kale, aduunbuu kugu maqan yahay, dhibaatuu kuula maqan yahay, ama maryuhu kaa gubayaa ama dhaqan waxunbuu ku barayaa. Waa qof aan wanaagsanayn weeye, qof aad ka faa'iidaysanaysa maaha. Laba tusaale oo kookooban baynu insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Ka koowaad waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Abu Taalib oo adeerkii ahaa geeridu ku timi, waxaa la joogay Abujahal lacnat ullaahi calayh. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdillaahi bnu Abi Umaya bnu Mugiira baa la joogay. Deetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah." Waxaad tidhaahdaa, adeer, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay agtiisaa kaaga doodee. Abujahal iyo way la joogaan iyo markaa ninkaa kale Cabdullaahi ibnu Abi Umaya. Dabeetana wuxu uhi: "Yaa Abaa Taalib, atargab can millata Cabdilmuddalib? Ma adigoo maanta halkaas saaran oo sariirilmowt saaran ayaad nacaysaa diinta Cabdilmuddalib? Abu Taalibow, diinta aabbaha oo inan yaroo adigu aad adeerutay baad raacay, sumcad darre iyo waxaad ku dhiman, si xun baad u dhiman doontaa. War waxaas wax kaa cuntaba maaha." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku celcelinaya towxiidkuu bandhigayey, isaguna waa ku celcelinayo. Wuxuu lahaa: "Waar atarqab can millati Cabdilmuddalib? Cabdilmuddalib diintiisi baad nici karaysaa inta aad ku soo leekaatay?" Kelmaddaasuu ku celcelinayay ilaa kelmaddii u dambaysa ay noqotay: "Huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diinta Cabdilmuddalib baan ku dhimanaya, adeer iska daa," buuri.
Wuu diiday inuu ashahaato. Dabeetana nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Amaa wallahi la astakfiranna lak maa lam unha canka." Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin haddii aan layga reebin oo lay diidin. Dabeetana Ilaahay baa soo dejiyey: "Maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Nebi uma cuntanto iyo dad Ilaahay rumeeyo nebiga ka amar qaata inay dembi dhaaf u dalbaan mushrikiin, haba u noqdaan kuwa ugu dhowbe, intay u caddaatay dabadeed inay yihiin asxaabu jaxiim. Dembi dhaaf uma dalbi kartaan baa leeyahay. Waa laga diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay soo dejiyey: "Innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa." Nebi Maxamed, adigu ma hanuunin kartid mana hagi kartid ciddaad jeceshay, laakiin Ilaahay baa u hanuuniya cidduu doonana hanuuniya. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, cidda hanuunasana isagaa ku cilmi badan. Muttafaqun calayh. Abu Taalib markaa ninka Abujahala xun iyo suxbadaa xun ee la joogtay ayaa waxay u jiiday naar. Naar bay u jiiday. Halkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam laga yaaba hadduu ku keliyeysan lahaa inuu ka maqli lahaa, waxaa dhaafiyey saaxiibkii xumaa ee la joogay baa dhaafiyey oo ilaa tarqab can millati, war waxaas wax soconaya, nin weyn baa tee, yaan habluu kugu sheekaysano, taariikh xumaha ka tegin oo inankii yaraa adeerka uu ahaa gacanta ku hayay buu dariiqiisii raacay, yaa la odhanin. Qiso kalaa jirta Ibnu Cabbaas laga wariyo. Iyaduna waxay Cuqbata binu Abi Mucayd ayaa waxaa la idhahdaa safarka mu iman jirin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu u samayn jiray cunto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iskala fadhiisan jiray, warkiisuu jeclaa, laakiin shaqaa iyo maaragtay guuldarra ayaa ka qaalib noqoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu safray. Wa sanaca tacaaman uma dacaa rasuula Allahi sal slam ilaa tacaami. Nabigii ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam cuntadiisii. Deetana nebigu wuxuu uhi, faqaala: "Maa ana biladii aakulu min tacaamik." Ma cunayo buu yidhi ilaa aad shahaadato oo towxiidka aad la timaado. Cun buu ku yidhi. Maya buu yidhi, ilaa aad shahaadato. Dabeetana wuu shahaatay. Wa tacama min tacaamihi, cuntadiisii buu cunay markaa. Dabeetana waxay gaadhaan rantii Ubaya bnu Khalaf. Cuqba ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Diintii maad ka baxda?" Maya buu yidhi, maan ka bixin, laakiin ninkan baa ii soo galay, cuntadii aan siin jiray buu markaa diiday inuu cuno ilaa aan ashahaato. Waan ka xishooday buu ihi markaa inuu ka baxo gurigayga anoo waxba siinin. Deetana waan ashahatay buu ihi, sidii buu cuntadii ku cunay. Raalli kama noqonayay buu ihi ilaa aad u tagto ood wejiga candhuuf kaga soo tufta mooyaane. Dabeetana sidii buu sameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu candhuuf ku tufay baa layidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ninkaasi wuxuu ka mid noqday dadkii Cuqbata binu Beder, Cuqbata binu Cuqba binu Mucayd, Abi Mucayd, wuxuu noqday dadkii Beder lagu dilay buu noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninka keliya la dilay buu noqday baa la yidhahdaa. Addur Manhuur ayuu Imaam Suyuudi ku soo naqlinaya. Waxay tilmaamaysaa wanaaggii ka dhaxeeyey iyo nabiga jacaylkii uu hayey iyo laga yaabaa inuu kuba hanuuni lahaa. Kaa habaarka qabee saaxiibka ahaayeene kuuri kusoo candhuuftuf ayaa wixiiba ka leexiyey oo meel kale u duway. Marka saaxiibka waa saameyn buu leeyahay, saaxiibka wanaagsan saameyn buu leeyahay, saaxiibka xuna saameyn buu leeyahay. Labadoodaba saameyntooda waa inaad ku tala gashaa. Qofka wanaagsanna waa inaad wax wanaagsan ka filataa ood wax wanaagsan u raacdaa, adduunyadaada iyo aakhiradaada in wax kugu daro oo kuu kordhiyo. Qofka kalena waa inaanu aakhiradaada ayuu duulimaad ku noqonaya. Qur-aankuna intaasoo jeer buu tilmaamay saaxiib saaxiibkiisii la degay oo meel kale ka tuuray. Ilahay baan subxaana weydiisanaa inuu acmaasha inaga aqbalo, soonka iyo salaadaba. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha dhaafo, intii xaqii xusuusi xorbob inagula dhimata Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala raxmaadkaa uuna siiyey, nicmooyinkaa uuna siiyey, nusqaantooda Ilaahay inuu naga hayo. Waa inoo nicmeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay nicaamkiisa nusqaanteeda Allah inaga hayo, xanuunada iyo aafaadka iyo waxa wareegayana Ilaahay ina baalmariyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala sidii roon dunyada ciziya sharaf baynu weydiisana, aakhirana jiwaara nabiyi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam kula rafiiqa Allah inaga yeelo. Nabiga ku salli. Allahuma salli calaa Maxamed waali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wa ali Ibrahim.